Ku qoran iska dhiga walaal, calanka noo dhiga.
Waxaan kale oo xataa kala garamayna in Arsenal yihiin. Hadduu doono mid Arsenal ahba iska odhanaya Habar Gidir baan calanka qaadanaya.
Oo islaantii afka duubinaysay lahayd bacdaydaa waxbaan wataa, $100 baa showga ku gelaya. Dee waa kaa ninkani wuxuu Habar Gidir bay ahayd. Haye,
Waxa ma
Wanow dayax buu
Habar Gidiray, Habar
nala dhaafa ku dhow.
Wanow dayax buu dayax.
Gidiray, ama waxa weeye bac soo qaato isqarxiya family Telegram, ama isqarqarxiya, waxa weeye isdigu isbacbaceeya, idinka
Aarka may maqlaysaa?
Ma Habar Gidirtu rag bay ishayeen dee inaadeer, gabar isma hayna, rag bay ishayeen, rag baa meesha ishayey, laba qabiil baa meesha
idin taalla walaal.
Wareere.
ishaysay. Adinku meesha kuma ina jirin ba, waa isku soo xoogaysaan.
War annaga gabadha Hawiyaa naga kaxaystiniyo, gabadha Hawiyaa naga kaxaystiniyo, gabadha Hawiye.
Ma gabadha reerkii qabaa difaacan waaye. Hadda maanta annagu haddaan gabar reer Somaliland haddaan soo guursano oo ay Xamar timaado oo nin Habar Gidir wato, cidna saa uma fiirin karto, laakiin reerkii gabadha wataa difaacan waaye.
Waar kuwii hore jooga saatan Ikraan Calaare cid baa taabata. Annagu waanu xishoonnaa, annagu imisa idinka qabnaayo isaaqoo Hawiyaha fanaaniina.
Laba yaryar baa lagu xidhay daraad, laba yaryaroo nin askariya, dhegeyso, laba yaryaroo maamaqadan u yimi oo waxa weeye mid askariya waxa weeye la dagaalamay ayaa la xidhay.
Waa nin waa idinka xishoonnaa, waar waa idinka.
Isla daqiiqadiiba waa la soo daayey. Hadeeg fitop, isla daqiiqadiiba waa la soo daayey. Waa gobonimada lasdheeriyey.
War waxaas laakiin way dhammaatay, dee way dhammaatay.
Gabadhaad qabtaan baad ka xishoon weydeen niyow. Annaguna rag baanu ka hadlaynaa, gabadhaad qabtaan baad ka xishoon weydeen.
Gabadha reer baa gabadha baxarka lugaha u geliyay. Gabadha cidna uma soconiyo, hadalka sida saxda u dhig. Gabadha reer baa iyadoo waxba ku jirin bay yidhi annagaa difaacanayna, annaga duudkeena ku jirtaa Xamar unukaale.
Weliba reerkan baase kuu muuqdaa waxay.
Dhegeyso hadalkaan dhamaystay. Xamar unukaale reer baa yidhi. Reerkii markii la yiri la sugo laga warshooliyo show baan qabanaynaa, dee reerkii baa showga qaban
Waa ninkan wuu tuumbaraacaya Habar Gidir buu
Ninkani waxay reerka ku naxsani.
waayay, gabadha meesha hadda maanta.
tuumbaraacaya, waa tuumbaraacay, waa tuumbaraacay.
Maya, waa inay dhahaan fiiri, aniga maanta hadduu rag Habar Awal yidhahdaan Hargeysaan kugu casuumaynaa, show baa lagu qabanaya, ayagaan iga mas-uula, waayo anuu Hargeysa uma dhalan. Marka ninkii meesha kugu soo dhaweeya waa inuu mas-uul kaa noqdaa oo haddana duudka hadlay oo yiri duudka annaga duudka gabadhaad noo saaran tahay.
War waxan iyo waxan ayaa u sheegay. Yaa badana.
Wadhii horta annaga soo hayala qaadqaadin. Sugaay mid baa tiin annaga. Ta kale wax inan lagu xifaaltamo maaha dee nin raga adigoo ah ma inan baad la xifaaltamaysa? Hal haddaad habargidir hadday wadato inanta maca inan baad la xifaaltamaysaa.
Inanba meesha kuma jirin ba inaad maya, inantuba meesha ma oolinba, laakiin reer baa yiri sharcigaan ka weynaa. Hadda haddaan idhaahdo Somaliland sharciga caawa gabadha tiraado sharcigaan ka weynayo waxbaan qabsanaya ay tiraado, ma yeeli lahaydeen adigu? Socon mayso.
War ma annaga aarka horta aan kaa dabagey ninkii Iskalaaji caawa showga Hargeysa kulahaana waa la kansalay showgiisii. Annagoo raggaan wax ka kansalnaa ma garatay? Showgiiga showgaas kansal buu ahaa caawa fudhi fabriga inaad ogtahay in kale mooyi. Soo ma ogid horta?
Niyow way soo gaadhay warkaas, way soo gaadhay in la kansalay.
Iskalaaji showgiisii waa laga kansalay Hargeysa caawa isaga laftigiisa.
Ila isaga tarxiila oo ku nuukinaya reerkii foosha xumaa.
Waar horta waa alxamdulilah horta laga kansalay isagu laftigiisu ma jidho waayo. Annagu waxaan kala garamayno, annaga qadaadweyn waa noo qadaadweyn. Ka bilow oog, ka bilow.
Niyow dee kuwani bari culus bay ahaayeen, qadaadweyn ma aha. Way isku wada daraa, bari culus bay kuwani ahaayeen inaad arag bari culustuna iyagu waxa waxay inoomay geysan. Bari culus iyagii baa kule imika waxa weeye habboon habboon soo dhaweyne
Ayaga wax kuu geystay. Ayaga wax kuu geystay.
Waar iyagaa fajida soo
madaxay ku soo dhaweeye.
War
dhalaadhiliyey, iyagaa
War fajiga iyagaa dhigay fajiga aarkow.
jambalka koobaad niyo ayagaa lahaa.
fajida bad
Wajida
Fajiga iyagaa dhigay.
aarko.
koobaad ayagaa lahaa niyo.
Arkow, arkow, maskiinnimada aan dhegeysan inaadan isku dirka iyo maskiinnimada aan dhegeysan. Daarood waa faji faji dhashay, waa majarafad weeyaan. Daarood waxa weeyaan, Daarood waa gungu dhashay weeyaan. Daarood inaadan inagu soo dhaweynina, Daarood inaadeer haynagu soo dhaweynina. Daarood meel kastuu joogo waa dameer weeyaan, caqli male inaadeer dameerkaa dameerku dhalay haynagu soo dhaweynina. Waraa
War meesha ma la kala aamusaya oo hadalka ma la kala qaadanaya mase waa la kala yaacaya? Huu, lama rabe qofba ha hadlo.
miyaad wada ooyeysaa? Adigu kuma tiidba cid hata sheega waaye, cid hata sheega waaye.
Way muud u gala, bal muud u gala ninkaas ka hadlay.
Soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Aan hadlay, muud ii gala.
Soo dhawow adigoo ku magacaabay, adigoo ka hadlaya qabiilkaaga marka hore noo sheeg.
Caytima maaye. Ana qabiilkayga waa HG haddaad taqaanid, ma garatay? Idhigeys waxaan ku sheegaa, idhigeys waxaan ku sheegaa yarka inta ka degaya hadda oo calanka Galmudug u saarnaa iyo Banaadir.
Habargidir.
Wallaahi yarkaas ciilkiisa ahaa, ma garatay? Laakiin waa guud waa degay haddee. Waxaan ku sheegayaa isaga tihiin maya.
Ka dabagee, dee mayna dhalin, ka dabagee ku maqlaya.
Maya, ana caytima maayo, runaan ii sheegaa. Runta maa fiican mise beentaa fiican? Horta meeshaan ma fiicna mogtan la caytamo, qof weyn layahay waa la xisaabinayaa, ma garatay? Marka waxaan sheegayaa, war reer waqooyigow, war Soomaali waa la wadayaa, laakiin waxaa samaynaysiin wallahi waan igala xishoodaa. Wallahi meeqaa joogta Xamar oo reer waqooyi? Wallahi inaan dad saas loo taabin. Gabar yar oo nin wallahi markaa saas u gasheen, wallahi waa isku naxay saa u gasheen. Waa sii hadlaysiin marka gabadha kama hadlaysiin, gabadha saas loo galay.
War nini maxaaskaaga walaal qurxo.
Fiiri inaad dhahdeen laga reeb gabadha yaa dilay, war gabadha hala raali geliy meesha ka dhihi leedeen ala hadli leedeen.
Horta adii nini maxaaskaaga walaal.
Habarta siilkeeda xaaskaaga eh.
Ma inaad muud
War hooyada siilkeeda wasiinata maxaa
Iyo uraya.
ka
Xaaskaaga
ay dhalay baa
cayda jooji.
maya, waa hadlooyahay.
tahay.
Cayda joojinayo,
Waxaa
Tuur
xamsi, cayda joojinayo.
Habarta sarqaanta waa lasoo
tuur tuur.
iga aamusi waaye,
masaafuriyey walaalo. Waa
Baba
iga aamusi waaye.
waxba laga aamusinaayo.
bal dhegeysto, dhegeysta.
In adeer hadalka hore u dhamayso, anaa ku xiga
Waa
Iikaadi,
aarko.
hadlayaa, dadka dhamaysta, iga aamus waaye.
Aarko, ninkaanaa ku xiga.
iikaadi, iikaadi niini.
Waa ninkan su'aal bay weydiin wala caytamaya.
War iga
Waxaan
Ma in adeer aarko ha dhamaysa, ha dhamaysay daay in adeer, anaa aarko, anaa ku xiga in adeer daay, ha
maya, iga aamus hadalka inaa laga soo dhex gala ma jecla, iga aamus waaye. Qofa ii jawaabo aan dhamaysto
dhamayso walaal, ku soco.
waaye. Waxaan iga sheegayaa, fiir, waxaan iga sheegayaa gabadha maya, gabadhaa xirteen shibaa nagala dhahay, gabar kale xirteen waa disheen, waxaa la gasheen sheeg in waxay ka xishoobayseen wiilkeeda yarka ah waa qabatay.
Ku soco, ku soco. Nimankana caayna u jawaab.
Meeqaa joogto, meeqaa Xamar ka shaqaysato oo dowlad kuwo oo been sheegayo oo kusoo gambado Soomaaliya aan calanka beena soo qaatiin ay bal in lasoo dhaweeyaa dowladda oo Xamar meeqaa buuxdo, waa in lasoo dhaweeyaa idinkan dadka war Hargeyso shaqa ma taalo, igaa soo Xamar soo aadaan, shaqo doon soo doontaan maaha. Xamar ammaan yaraan ka jirane waa kala badan tahay Hargeysa.
Meeg buu qaatay damaagii fadhiisana oo fadhiye.
Ha dhamaystay daa, ha dhamaystay in adeer, anaa ku jawaabay
Oo uu ka baxaya
Dhamaysta, iga aamus war idinka
daa. Ninkan anaa ku baaba ii dhamayso, dhamayso, soo ku
inaad soo kufi, soo
maya, aniga dhameeyo mudani galaa.
fi hadalka. Waa habboon in adeerkeed baa kusugay hadalka soo dhameynayo
War iga aamus waa ku dhameeye.
soo
War fiiri, idinka shaqa soo doonatiin, Xamar ay yimaadeen, waa in lasoo dhaweeyaa.
dhamaystay.
Waxaa dhahdeen Muuse Biixi ay soo buriyey, waxaa la leeyahay madaxtooyada waa in la sharfaa. Gabdhiyaa ka xishooweyseen, gabadhayaa soo disheen, war gabar kale xirteen. Ase waxaa leedihin Habboon maba la xirin mana la diline, Habboon qalad weyn ay gashay. Waxay dhahdaa Xamar Amxaaraa iga tagto, ha aado Amxaarada, Addis Ababa ka tagtaan raba meesha Xamar ka soo aadi lahayd. Waa laga xishooday gabarta, lama taaban, orada ku laabaa alla wadankaaga. Hoo, gabadha inaad dhihi lahayd waa qaldan tahay, maxay ka doonta Xamar, waa caysay inaad dhihi lahaydeen maxaa loo xiray, maxaase loo yeeray? Ma runta inila sheegaa? Wardadii runta da la sheegay meesha looma maal, meeshaan lama cunayo qamre iyo jar lama cunayo. Nin hadduu
ka bax hadalka haddaba,
Soo gaabi, soo gaabi.
qaad cunayo hadda waxuu alife
Bes arkude haddaba halkaasay
hadalka ka bax haddaba.
waa dhamayna susu. Nin qaad cunayo hadda waxuu alife, ninka ha aadee, hadda hal lahaayo ha aado habeen cusub
ka bax. Way dhatay, way dhatay,
Way kaa baxda, ka baxdaba, ka bax.
hadda wuxuu alife.
way dhatay. Waxaan u sheegay ma taqaannaa
Ku soco, ku soco.
in adeer annagaa Habboon la dhalanay, Habboon annaga in adeertay tahay. Waxa weeye maantana waxay ku socotay Muqdishoay tagtay, way u heestay Muqdisho. Sax iyo qalad annagaa ku taageersan, annagoo markii horeba annagu fanaaniintayada iyo mataqaanaa kuwii heesayba Isaaq iyo Samaroonba dee wixii Somaliland deganaaba annagoo si gaar annagu ugu dhaliishanayn oo lahayn qalbadda aad ku jabiseen waanu ka xunnahay. Amxaarna Soomaalinimo iyo kaadh inii xoqaynay inaadeer annagay ahayd, maantana annagaa ku raacsan. Gabadhayadu wiil bay magan u ahayd oy raacday oy tagtay, laandheernimay ahayd. Laakiin kuwiina Habar Gidira ee meeshiina buuqaya annagu inima kala jeclin, walaa kuwii Abgaal abgaaloo buuqayaan nagu arkaynay, inima kala jeclin. Inaadeer isu kaayimid baad annaga noo tihiin. Laba gabdhood baa dagaalamay, gabadhii Dayax Dal Nuurshe la lahaa, Dayax Dal Nuurshe, iyo gabadhii Habboon baa inaadeer dagaalamay. Wiilkaagaana waxaan kuu sheegayaa, shalay Isaaq baad inaadeer isku nanabayseen, Isaaq baad taageersanaydeen, ini keenay dalka inigu anagu sharaf iyo karaamo waxba inaguma nuxiimin, inima nuqeyqeylin. Magaaladeeda annagaa degantihiin, annagaad annagu 2006dii waryaa ay dhegeysa ninkaagaas aad ii dhegeysa waryaa, 2006dii xil waqtigii maxaakiimta annagaad magaaladeeda timaadeen magangelyo, halkaad sidaad Yurub u timaadaan oo kale ayaad annaga dalkayga u timaadeen. Annagaa magangelyo ini siinay, waxini barnay, dhulkaygaad ku magan noogu ahaydeen waryaa. Waxa dhacday mataqaanaa maanta buuqa haddaa shaqa ka soo baxo waan aad baan u yardaalanahay. Maanta buuqa aad samayseen waa wax inaga jaran, godobtaana waad leedihiin. Annagu Abgaal iyo inii kala saari mayna, Hawiyoowow dhan wallaahi ka Burco joogaan iga badbaadeen, waa ka Hargeysa joogaan naga badbaadeen, war waa ka Saylac iyo Boorama joogaan naga badbaadeen. Laakiin hal mid baan nii sheegaya inigu, hal mid oo kalena waxaan ugu darayaa kuwii Samroonka Awdaltii taageersanaa oo ninka aarko aarko waabtoodi maqlaysaa. Waxaa jirtay maalin ay soo dhigayeen Nimcaahilaac, ninkaa Nimcaahilaac baan aad ugu socdaa nacalaabigaalga Samroonkan iyo waxa nagu badan laangaabyo ciilan oo aniyo in adeer annagaa adde annagaa Samaroon ay dhegaysa in adeer tolka qaladka waan u sheegayaayo way saxsan, waan ku saxsanahaye.
Kadaa Samaroon ha u caayin isaga, Samaroon ha u caayin.
Laangaabyo ciilan ninkaas maalintii dhowid wallaahi qolkan waan soo galay, waan xasuustaa, December bay ahayd ilaa November dhexdeedii meelahaas ay ahayd maalintuu showga dhiganay Nimcaan. Annagaa ku taageernay Nimcaan Hilaac inuu showgiisa dhigto, Samaroonni baan ugu taageeraynay. Markiiba hadalkayga waana sii araartayoo waan u sii sheegay Hawiyaha Daaroodka nagu dhex jiro naga sii dhex baxa inaadeer hadduu ninkaa beriiskiisa Isaaq ka ciideyn karo hanaga ciideeye.
War annaga hana soo gelinay, ku soconayo dadka ku soconaysa.
Inaadeerna dhegayso, annaga Isaaq laftarkiisa nagama xigtide, inaadeerna dhegeyso,
War Isaaqaa ku socday dadkaas, annaga na soo gelin.
inaadeer labadaba waan ku soconnaa ina dhegaysade hortaaye.
Darada meesha ka.
Maxaanu kaa dhegaysanaa dee annagu meesha baan joognaa.
Dama inaad libaaxo hadalka uga baxayn
Libaaxow, hadalkaa soo dhigay isu kaadi.
Soo hadal kuu soo kufin maayo inaad jilicsanida waa nooc ma filikaagu
hadalkaas soo dhiga ka daayay ninkan innaga inaguma socdabe.
Hadalka inoo fududay in adeer.
hooday wax adag kusoo qorto waa nooc ma dhegeyso waryaa.
Muu hadlay faraha ka baxo hadalkaa ku socda.
May meel adag maad soo qorata abta hadalka xamil xamil abta
Ugu dhegeysanaysa adiga iska dhahay.
Miskiin dhalay baa tahay niyo.
muudka ku jira abti.
Dee hadalka haya hanaga dhooqeynina, hadalka naga dhooqeyn waad qaadanaysaa libaaxow.
Hadalkaa dhooqay inaadeer hadalkaan dhamayste waa nooc ma filikaagu, waa nooc ma filikaagu.
Sii daayo, soo kufi, soo kufi.
400 180 baa ku daawanaya baalkii 185 qof arko abti ku daawanaya. War wixii Samroon waa inii sheegay inaadeer, wixii Samroon halkaa ku dhex jiro waa idiin sheegay. Foosadii manayday shalay idiin garaacayeen Hawiye Daaro ee la suukiin dhufan idinka dhexdiina maanta waad aragtaan. Muqdisho waad u simantihiin ninka Isaaq iyo ninka Samroono, wallaahi bay waxba oolin. Iyagiibaa mooryaana caydha gidaarada saaran geedaha saaran nacalaabood ku yaal waa magaag way magaageen.
Soo dhig hadalka habta haddaba ka bax, ka bax habta yaro si wanaagsan baad u hadashay.
Waxaan kuusoo kufiya inaad yara dhegeyso ninkaan hal mid baan u sheegayaa. Godobtaana inaadeer godobtaana wallaahi waa idiin qabnaa oo idinkama cafinino wallaahi oo bilaahiya. Magaaladeeda wixii ku noola dib baynu iskala xisaabtami doonaa. Hawiyow dib baynu adeernu iskala xisaabtami doonaa. Ku soco bal waaye ninkaa maanta oo dhan xamili kar lahaa hadalkow.
Sii daa libaaxow, soo dhow.
Waryaa horta meeshan dood waxaad ka wadaan kolley dood dee gabadha fanaanada afka Soomaaliga ku haysta baad ka wadaan. War horta heestan gabadhu ay qaadaysay dee abwaan baa u dhiibay, qofkan fanaankana waxbaa loo dhiibaa. Horta ma qurux badnaa markii ugu horreysay inay Xamar aadaba dee iyadoo heestaa qaaday inay Xamar aado horta may ahayn. Magaala cayday dee degan yihiin, shacab degan yihiin, ma garat. Laakiin hadday soo dhaweeyeen markii ugu horreysayba, anigu fikradeyda ee sooba dhaweeyeenba ayna xidhinba markay Muqdisho ka tagtayba in loo daayay ahayd ee heesaheeda iyo waxeeda iyo fankeeda iyo showgeeda qabsato, ma garat. Laakiin waxaan haddii la bunbuniyo qabiil laga dhigo, meeshii qabyaalad laga dhigo, dunidu waa isla waalanaysaa. Anigu fikradda waxaan aaminsanahay war fanaanku qabiil ma aha, fanaanku qabiil ma aha. Kuwii maanta soo dhaweynayay xafladda u qabanayay, showga u qabanayay, iyaguba dee reer Xamar bay ahaayeen. Ummad kale iyo shacab kale iyo dad meediyaha laga kiciyey iyo dad meeshii hor istaagay iyo isku dhac baa laga baqay meesha amni darra inay ka timaado. Anigu sidaan u arkay, ma garatay. Inantaas iminkana dee Muqdishoay joogtaa, dee meel safe ay joogtaa oo nabad qabto haddii dee
Inaadeer seef wax ku jooga sotii islaamuu soo duubiyin lahayn, wallahi waan isqarxinaynaa.
Islaam baa madow sidata wejigeeda may soo dhigin dhegeyso.
Islaan Habar Gidira sotilada waan isqarxinayaa maaha.
Horta dee hadalkayga ii daa, adigu waxaad jeceshahay meeshaas haddayna safe ahayn dee caawa gabadhaa waa la jabsani lahaa.
Waay.
Waa safe meeshu, dad bay la joogtaa. Laakiin wixii hadday qabiil ka dhigno nidhaahno gabadhaasi Samaroon bay ahayd oo fanaanad Soomaaliyeed weyn meesha doonta ka heesi kartaa, ma garat. Laakiin wixii haddayn qabiil ka dhigno waa laga wacan yahay. Gabadhaasi khaladna way gashay, waana laga khaldanaa maanta. Caawa showgeeda waa laga khaldanaa. Waxaan u malaynayaa inantaasi in show caawa kaa laga qulbay mid ka daran inay Xamar ku qabanayso oo haddii gobonimadu jirto, ma fahantay, ayna ka imanayn show weyn oo kala kacsan inay ka qabanayso macluusi imanayaan.
War waa soo baxaysaa xadda waa soo baxaysaa ku soco.
Yaa.
Inaad xadda way soo baxaysaa iyo naga hawsheena ku jirnay soco ku soco ku soco adu.
Inaad horta aan tayda dhamaystir dee.
Ha ku soco.
Eeg inantaasi markii hore markay tegaysay maad ogeyn adigu miyaa? Markay Xamar ku socotay maad ogeyn miyaa?
Annagaa ogeynaya soco.
Haddaad ogeyn haddaa maxaad ugu dirtay imanka? Maxaad haddaa mid ka maangaysaa?
Annagaa inaad irlaandheernimo ku dirno ku soco.
Haddaad ugu dirtay laandheernimada aad ku adkayso.
Dee oo haddaama haddaan ka calacalaya.
Hadalka soo dhig, hadalka libaaxa soo dhiga ka dhex gelin ka daa baalki adoo hadalka soo dhig, hadalka soo dhig niyow.
Waxaan fikradda
Wareedha hadalka ka baxdee kadib waa hadalka waa isku
Ma haddaan ka calacalayaaba inaadeer.
Hadalka soo dhig libaaxow,
celcelinaysaane.
dhamayste.
hadalka soo dhig, hadalka soo dhig. Muud yargal dariyalow inaadeer.
Anigu markaa inantaasi fanaanad Soomaaliyeed baan u arkaa. Dee fanaaniinta Soomaaliyeedna waa showyada waa laga wada qulbayay, qaar baa laga rafacay, qaar Hargeysa jooga showyadooda oo reer Hargeysa waa showgooda laga qulbayay, ma fahantay, oo laga xidhayay, ma garatay. Marka waxaan u arkaa inantaasi inayna wax dhiba samayn, khaladkuna uu dhacaa, laakiin dib baa laga qurxin doonaa dee caasimadda Soomaaliyeed weeyaane halaska dulqaato.
Waay, ka bax hadalka.
Iga raali noqo aba laba kelmadood aan dhahday ii joog ii joog ninkaa libaax baan laba kelmadood koranaya. War libaax wata hadalka markaad oranayso inaad waa la qodobeeyaa. Waxaad ka hadashay inantaasi inay u heestay Xamar u heestay oo waxa weeyaan fanaan, waxa weeyaan fanaanaday tahay oo abwaan u sameeyey baad qirtood afkaaga ka qirtay. Inantan fanaanad baa ahayd oo abwaan baa wax u dhiibay, waxaynay u heestay Hawiyuhu ma heysine, waxay u heestay Xamar bay ka heestay. Wata koowaad.
Talabaad waxaan ku leeyahay, inanta maxaad u qaban weydeen iyo inanta maxaad u jiidan weydeen? Adeera, ina anagana tidhahdaan baad qof tidhaahda ma ahane. Waxa weeye inantan mas-uulkeedii baa watay, mas-uulkeedii ayaa watay. Ilaahay waxa weeye mas-uul uga dhigay baa watay, oo kii qabay baa watay. Adeero, aabbaheed baan ka mas-uulayn waqtigana makala taagan yihin waayo waar aamuyow, ana aamuyo, muurka
Oo miyuu gabadh miyuu guursadeena?
Waasaa guursan lahayd haddii kale.
galniyo, muurka, waar muurka galniyo, muurka galniyo, waar muurka
War xagu guursaday?
Waar ma hooyadaa baa joogta halkuu ku guursaday adiga?
galniyo, waar muurka gal, waar muurka gal, muurka gal, aamuyo.
Ya ka ila hadlaya waa kuma? Ka hooyada soo qaaday kuma?
Waa ku soco, ku soco hadalka, hadalka ku soco.
Waar inta aamuyo, muurka galniyow libax.
War haayo, bad ha gelin, adigu u dhahdo bad ha gelin.
Wararka ma la qabaa?
Hadalka waa lagu dhegaystay, dhegeyso.
Gabadha miyaa la qabaa? Ninku miyuu qabaa mise ma qabo?
War qabida aabaa ma meherin aad u dhegeyso, waa lagu dhegeystay.
Dee ma dhegaysanayna, adigu soo inadeerkeed ma tiid. Dee ninkan la hadal.
Annaga in adeerkeed aad u dhegeyso.
Inadeer laana miskiin miskiin ku dhalay. Bale waa ninkii qabay baa wata ninkan leebti
Dee dhegeyso, jilicsan baa tee, dhegeyso.
Balukaadi adeer, baloo
qabade.
War bahasha intaa ku leegniyow,
adeer, baloo
War miskiinka miskiinka
god weyn baa ku yaala, dhegeyso.
Hadalka listen to me, ilmaada real may maqlaysaa?
calaacalaya eega iskuulada leh.
adeer, dhegeyso adeer, dhegeyso libaaxow, libaaxow, libaaxow.
Aynu isfahanno. Hadalka aanu kala qaadano, qofkii yaa laga soo dhexgelin.
Ninkaa nin adeer mud saar de ninkaa horta ahay.
Marka
War muurka, war markan reer goraba muursaan.
Maya, balukaadi almaadi.
Meega inaa ilmaada reer meega idinku muud ku galo, gacmihiina ku galo.
Laba kelmadood
Waxa weeye meega aynu ixtiraamno,
Ninkaa
laba kelmadood baan kulanayaa keliya tay iyo kaadi.
yaa la iska soo dhexgelin. Way maqlaysaa?
ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan inantaasi waxa weeyaan mas-uul baa kaxeeyey oo bartaa geeyey.
Ilma
Waxa weeye inantaa dowlad may qabsanin, dowladda u heestayna may qabsanin, ee reer baa qabsaday. Ilaa haddana reer baa inantaa waxa weeye waxeeda kasalgareeyey. Reerka kasalgareeyna waa reerkii markii horeba wadayey. Waxa weeyaan inantaa meeshaa ku casuumay kusoo dhaweeyey weeyaan, ma fahamtid? Inantaa dowlad looma eedaynayo oo waxa weeyaan dowladdii ay u heestay adeeray umay qabsanin oo may oranin dib nooga noqo, waxa weeyaan waad noo soo heestay, waxa weeyaan waan kugu cambaaraynaa, naga noqo may oranin. Waayo way ku saxsan yihiin hadday yidhahdaan naga noqo, heestii lagu dhiibay baa taa annaga nagu socotay, waadna soo cayday, naga noqo, fanaanad baa hayda wixii lagu dhiibay dee wax qaldan bay hayna iskama tijaabin, naga noqo kumay oranin. Reer baa inantan dhakada ka koray, rag baa waxa weeyaan la ficiltamay, waxa weeyaan rag baa adeeray guri ka galay, waxa weeyaan ficil iyo la challenge gareeyey. Ilaa haddana rag baa la challenge garaynaya. Aduma raggii baa ku jirta la challenge garaynaya inantan. War inanta anagu waxaanu leenahay oonu kusoo gabagabaynaynaa, waxa weeyaan inantaasi waxay ku taagantay qadiyadeedii iyada oo fanaanada oo waxa weeyaan afkaa ka tiri fanaanku waa fanaan oo waxa weeyaan waa dadka u dhexeeya, waa population dadka uu dhexeeya, laakiinse qadiyad buu leeyahay fanaanku, qadiyad buu leeyahay, dadku wula simay qadiyadda. Inantani waa qadiyad bay leedahay, qarankeedaasee qadiyadeedu waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waanay ku saxsan tahay, waanan ku taageersannahay, waanan ku soo dhaweynaynaa insha Allah bismillahi kariim, waanan kula shaqaynaynaa, waanan kula soconaynaa, horena waanu kula soconay, iminkana waanu xoojin doonaa. Hadday mar yeelatay cadow ku yeelatay iyadoo inanay ragla challenge gareeyin, waanu ku xoojin doonaa haddaan nahay reer Somaliland.
Okay.
Laandheere, laandheere, ku soco.
Hal mar u jawaab, hal mar waa u jawaabay, hal mar. Fiiri, Haboon horta Xamaray timid oo elaboorka inaa laga qabto lama xiray. Idinka elaboorka ka qabtiin dadka, ma fahantay? Xataa banaanka uma ogolsin inay baxdo. Gabdhaha aa qabateen elaboorka ka qabaysan, dowladaha qabayhaysa iyada dowlad xabad ma dhihin, shacabaa ku kacay. Shacabkan waxay ugu kaceen waxay waaye magaaladooda caayse. Ka gudubtaas, wiilaa hadda caytamay wuxuu yidhi sheeg hawiyaan dilayaa oo jooga Hargeyso. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan been kuu sheegayn, gabar Sacdiilaha joogto Hargeyso haddii la taabto, wallaahi waxaa xamarka la sheegayana waa Hawiye. Hawiye doo kugu kacane, wallaahi bilaahi tallaahi aa ku dhahay, Buro iyo Hargeysaan kugu imaan, wallaahi shanta Soomaaliyana
Waa
Eedha way adkaatay, way adkaatay wallahi.
wax ka laandheereysan male Hawiye.
Ninkan u hurdaabe.
Wallaahi bilaahi tallaahi aa ku dhahay inaan Burco iyo Hargeysa lagu noolaahay.
Masaajidka Cali Gaduud baa ka sokeeya Burciyo Hargeysa masaajidka.
Aynu isdhegeysano, aynu isdhegeysano,
Wallaahi aa ku dhahay inaan been sheegayna.
Hor dumarka cidna dili maysaan
Aarku hadalka loo dhiibay maanta
yaa ninka
Ani ma hanjabo,
sagaashanka
dee aarka waa
ani ma hanjabo.
aynu
aarka waa meeshu.
Hala dilo qof Hawiye ah, qof Hawiye ah lagu taabto Hargeyso, wallaahi bilaahi tal Hargeysa dhan gugu hayso inaana been sheegayn.
ilaadan isdhegeysano.
Maba ani ma ani waxaa meel ku ogaa markaa hanjaba aragtay Hawiye waa taqaanaa dad oo waxaa kugu imaanaynaa meesha oo Hargeysa iyo Burco inay gubi doonto aa banaanka qaada.
Ilaadan waxaad meel ku ogtahay, maxaa Al-Shabaabta isuga saari weyday? Maya, maxaad Al-Shabaabta isuga saari weyday argagixisada? Waxaad meel ku ogtahay
Maya, aarku ninku dameeg buu haystaa.
Arko in adeer ninka u sii daa, u sii daa, ha hadlo.
Meme ninkan jawaabtiis waa dhamaystay.
Ma taalo wala Sacdiya taaban karta, Sacdiya hamar, Sacdiya ma taaban kartid.
Okay. Arko, israacsanna in adeer, annagaa israacsanna, bal annagaa israacsanna.
Ma hanjabina, Sacdiya baa Hargeysa joogtay yaa taaban karo nin ah naag
Aysaa maamta.
Waa sacdee cidi tabar mayso, cidi tabar mayso.
ha u hanjabaysine, hala taabto, waa la arki doonaa.
Sacdiyo si fiican baad ugu baqaysaa adeer.
War sacdee cidi tabar mayso.
Sacdiyo si fiican baad ugu baqaysaa.
Hargeysana lagu imaanayna weligiin go' maahane dowladda naqda daartii maxaa ka quseeya ama Somaliland.
Saam in adeer. Raas dhegeysana, raas dhegeysana.
Sacdiya, Sacdiya noolow.
War way sacdee cidi tabar mayso. War yaadhe sacdee ilaahay hadduu taqaanaan.
War waa idin salaam, waa idin salaam, waa idin salaam.
Gabadhaasunbaa, gabadhaa waa kuu deynahay, ku soco, ku soco,
Ha ha, war hoy hoy hoy, Somaliland ii daaya ninka gabadha.
War waa war waa
ku soco. Inankaa wiilkaa wiil cayr, ku soco balabu.
oo Bulusinta wiil cayr raacso habargidir baa taadna.
ah waa raacsanaya, waa raacsana, waa idin salaamina dhammaan.
War wiilka caydha landheeraha sii daa.
Waa idin salaam dhammaan in adeeryaal.
Niyo ummadda Soomaaliyeed horta meel walba way joogtaa.
Ilmaadirmanihine tobigaa ku soco, tobigaa ku soco.
La qacweyna waa xili dambe isha bilaadaka abta ku dhico.
Waad xamaasadaysan tahay wallah. Waad dagaalamaysaa inaad dagaalamaysaa niyo horta.